Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharka halkaa inoo joogo waxaan rabaa inaan ku daro dhacdo la yaab leh oo markaa qabsatay Alimaam Ibn Caqiil Alxambali. Waxay tusinaysaa dhacdadani imaamka qabsatay. Imaamka waa saaxib usuul alfiqhi waaye, saaxib usuul alfiqhi ayaa laga wadaa imaamka la sheegayo. Baqdaad buu kasoo baxay, Makuu usoo baxay, Baqdaad buu kasoo xajiyey. Mina isagoo jooga ayaa wuxuu halkaa ka helay kuul dhayman ah. Kuusha dhaymankana ciddii garanayso qiimaheeda ayaa taqaana. Kuusha waxay ka samaysan tahay dahab bay ka samaysan tahay. Waxaad garan kartaa haddii maanta adigu aad hesho dahab, inaad cid u sheegta iska daaya, xitaa waxa weeyaan waad qarisaa, inaadan sheegin baad isku daydaa. Alimaam Ibn Caqiil maxaa ku dhacay? Jazaaka Allah khayra. Alimaam Ibn Caqiil markii kuushii uu helay, wax yar kadib wuxuu maqlay nin odaya dhahaya, nin oday oo markaa ku dhawaaqaya: "Yaa kuul arkay? Yaa kuushaa sheegay? Ciddii kuushaa ii sheegta 100 diinaar oo dahaba baan siinayaa." 100 diinaar oo dahab ah wax yar maaha, lacag yar maaha. Waxaad qiyaastaa marka, waxaad qiyaastaa kuusha 100-ka diinaar la duldhigay qiimaheeda, bal qiyaas. Kuul caadiya ma aha. Alimaam Ibn Caqiil hadalkiibuu maqlay ninka odayga ku dhawaaqaya: "Yaa kuul sheegay? Yaa kuushaa arkay? Wallee ciddii kuushaa ii soo celisa waxaan siinayaa 100 diinaar oo dahaba baan siinayaa." Cajiib, 100 diinaar oo dahab ah ayaa la duldhigay. Marka waxaad garan kartaa kuusha qiimaheedu inuu ka weyn yahay 100-ka diinaar markaa la duldhigay. Markaasaa wuu fikiray, wuxuu is yidhi: "Odaygaa ma siisaa mise waa iska daysaa? Kuushaa odaygaa ma siisaa mise waa iska daysaa?" Akhiiran wuxuu is yidhi: "Iska sii." Markaasaa ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi: "100-ka diinaar qaadahoo adaa iska leh." Markaasaa wuxuu yidhi: "Kaa qaadan maayo." Markaasuu ku yidhi: "Maxaad u diidaysaa?" Wuxuu yidhi: "Kuusha aan ku siiyey kuuma siinin inaad wax isiiso." Alimaam Ibn Caqiil wuxuu ku yidhi: "Baahida aan u qabo Ilaahay baa og, laakiin ma rabe, iska qaado, waa gobinimo waaye." Ninkii odaygaha waa iska dhaqaaqay. Wax yar kadib de waan sii socday buu yidhi imaamka. Kadibna waxaan tagay masaajid dadka ay joogaan, salaadina waqtigeeda la taagan yahay ayaan tagay. Dadkiiba waxay ugu yidhaahdeen: "War nin culimaad u eg tahaye, waaba qurxoon tahaye, salaadda ma naga bixin kartaa?" Markaasaa salaaddii baan ka bixiyey buu yidhi. Markaasa dadkii markaan salaaddii ka bixiyey waxay dhaheen: "Waaba nin qurux badan oo cod qurxoonaaba tahaye, taraawiixdana naga bixi." Taraawiixdii baan ka bixiyey. Wuxuu yidhi marka isaga ka sheekeynaya, dadkii baa i jeclaaday buu yidhi, dadkii ayaa i jeclaaday. Bal u fiirsaya, farajkii baa bilaabanaya. Kadibna dadkii waxay ugu dhaheen: "Imaamkii baa naga dhintaye, imaamkii masaajidkaa naga dhintaye, waxa weeyaan adiga imaam noo noqo, hana naga tegin. Waxaan kala doonaynaa, mataqaanaa, gabar qurux badan oo imaamka dhintay uu dhalayna way joogtaa, waa lagugu darayaa. Imaamna noo sii ahow, hana naga tagin," bay ku yidhahdeen dadkii. Gabar qurux badan oo ninkii imaamkaa dhintay uu ka tagayna way jirtaa, waa lagugu darayaa, hanaga tagin. Sidii baa meesha ku joogay buu yidhi. Gabadhii baa laygu daray, imaam iyo sheekh baan noqday buu yidhi. Majliskii halkaasaan ka dhigtay. Hal sano baan joogay buu yidhi halkaa. Gabadhii wiil bay ii dhashay buu yidhi. Markii gabadhii wiilkaa ii dhashay ayaa waxaa dhacday qadar Alle, gabadhii baa xanuunsatay buu yidhi. Gabadhii aan qabay ayaa xanuunsatay. Gabadhii anigoo rogrogaya oo yacni la tacaamulaya ayaa waxaan arkay kuushii aan xaramka ka helay oo qoorteeda ku jirta. Markaasaa waxay tiri: "Iga sheekay."
Qisadii baan u sheegay buu yidhi. Markaa dee kuusha wixii isaga iyo odayga dhexmaray baan u sheegay. Gabadhii waxay tidhi, aabbahay ducadiisa waa la aqbalay. Wuxuu dhihi jiray, gabadhayda Ilaahayow u sahal nin diin leh oo taqwad leh oo xaaraamtan iska ilaaliya. Gabadhii wuxuu yidhi way dhimatay. Gabadhii xoolaheeda ay ka tagtay, kuushii iyo xoolihii oo dhan anigaa wada dhaxlay buu yidhi.